Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay bisha toddobaad 30, sanadkuna uu yahay 2026, waxaan joognaa xaruntii caasimaddii dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Saacadduna hadda waa 6da maqribnimo. Warbixin iyo hadal jeedin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, bahda warbaahinta sharafta leh, dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay bisha toddobaad 30, sanadku uu yahay 2026, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimuhu wuxuu shacbiga Soomaaliyeed iyo warbaahinta iyo bahda doorashooyinka la wadaagayaa warbixinta gabagabada maalinta codbixinta codaynta ee doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horrayn, guddigu wuxuu ku faraxsan yahay in geedi socodka warbixintu uu guud ahaan u dhacay si nabad ah, nidaamsan, hufan, isla markaasna waafaqsan shuruucda habraacyada doorashada. Codbixiyaashii isdiiwaan geliyey waxay si xor ah ugu dareereen goobaha codbixinta, iyagoo muujinaya bisayl siyaasadeed iyo mas-uuliyad muwaadinnimo. Ilaa iyo wakhtigan ee saacaddu ay tahay 6da maqribnimo ama 12ka maqribnimo, siduu qof walba u yaqaano, inta badan goobaha codbixintu ayaa si nabad ah u soo xirmay, iyadii howlihii codbixintu ku soo dhammaadeen jawi deggan oo amni iyo kala dambayn ah. Waxaase jira tiro kooban oo goobo codbixineed ah oo weli furan, taasoo ka dhalatay safaf dhaadheer oo codbixiyaasha iyo goobaha ka jiray xilliga rasmiga ah ee xiritaanka. Iyadoo la raacayo sharciga doorashooyinka iyo habraacyada guddiga, goobahaasi waxaa la xiri doonaa marka uu codkiisa dhiibto qofka ugu dambeeya ee safka ku jira wakhtiga rasmiga ah ee xiritaanka, si loo xaqiijiyo in muwaadin kasta oo wakhtigiisu ku yimid goobta codbixinta uusan la kulmin, uusan lumin xuquuqdiisa dastuuriga ee codbixinta ah. Guddigu wuxuu si weyn ugu mahadcelinayaa shacbiga Galmudug sida mas-uuliyadda leh ee ay uga qayb qaateen doorashada, wuxuuna bogaadinayaa ciidamada amniga, shaqaalaha doorashada, kormeerayaasha, ururada siyaasadda, bulshada rayidka, warbaahinta iyo dhammaan bahweynta ee kaalinta muhiimka ka qaatay hirgelinta doorashada xorta ah, cadaalad ah ee lagu kalsoonaan karo ee ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug State. Dhanka kale, guddigu wuxuu si dhow ula socdaa xogaha iyo muuqaalada laga baahinayey baraha bulshada intii ay socotay codbixintu. Waxaa nasiib darro ah in qaar ka mida muuqaalada lagu faafiye baraha bulshada ay yihiin kuwo si ulakac ah loogu marin habaabiye bulshada, looguna dhaawacayo sumcadda iyo kalsoonida iyo geedi socodka doorashada. Baaritaanada hordhaca ah ee guddigu sameeyey wuxuu muujinayaa in falalkan ay ku lug leeyihiin qaar ka mida taageerayaasha iyo murashaxiinta ururada siyaasadda, kuwaasoo halkii ay cabashooyinkooda u mari lahaayeen habraacyada sharcigu dhigayo, doortay inay bulshada ku faafiyaan xoga aan sax ahayn. Sidoo kale, guddigu wuxuu ogaaday arrin kale oo walaac leh, taasoo ah in qaar ka mida shakhsiyaadka ay ururada siyaasadeed u magacaabeen wakiiladooda goobaha codbixintu ay islamarkaasna yihiin murashaxiinta doorashada u tartamay, kuwaas oo markaan ogaanay inay yihiin murashaxiin aan bilownay inaan ka saarno oo aan u diidno inay noqdaan dad goobjoogayaal u ah ururada matala, maadaama ay yihiin murashaxiin. Iyadoo lagu kacay falal aan waafaqsanayn waajibaadka iyo mas-uuliyadda laga sugayo wakiilada goodbixinta, wakiilada waxaa looga baahan yahay inay ilaaliyaan hufnaanta geedi socodka doorashada, kana fogaadaan tallaabooyin kasta oo carqaladeyn kara habsami socodka codbixinta. Guddigu wuxuu caddaynayaa in dhammaan dhacdooyinkii si rasmi ah loo diiwaangeliyey loona baarayo. Cid kasta oo lagu helo inay jebisay shuruucda doorashada, habraacyada guddiga ama xeerka anshaxa lagu maamulayo geedi socodka doorashada, lagu qaadi doono tallaabo uu sharcigu dhigayo, iyadoo oo aan la eegin cidda ay tahay ama urur siyaasadeed ay matalayaan. Ugu dambayn, guddigu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan ururada siyaasadda, murashaxiinta, taageerayaasha iyo warbaahintu inay ilaaliyaan xasiloonida, dhowraan shuruucda iyo habraacyada doorashada, isla markaana ay ka fogaadaan faafinta xog aan la xaqiijin oo dhaawici karta kalsoonida shacbiga ee geedi socodka dimuqraadiyeenta dalka Soomaaliya. Cabasho kasta oo la xidhiira doorasho waxaa jira habraac sharci ah oo guddigu dejiyey, waana in lagu maraa waddooyinka rasmiga ah ee jira. Hadda saacaddu waa 6da maqribnimo. Waxaa bilaaban doona, insha Allahu tacaala, tirinta ilaa ay tirintu ka dhammaato 100%nana oo aan tirinta dhammaystirnana, insha Allahu tacaala. Markaas ma xiri doono goobta. Goobtaa lagu tirinhayaa, ma aragtay, natiijada.
Ayadaa lagu dhejin doonaa. Markaas kadib aan waxaan bilaabi doonaa inaan nambarada isu geyno oo aan xisaabta isku xirno, natiijadana ku dhawaaqno, insha Allahu tacala. Waxaan jeclahay next 24 to 48 hours inaan natiijada soo saari doono biidnillahi alkariim. Mar kale waxaan leeyahay dhammaan shacbiga ku nool ee maamul goboleedka Galmudug State, waxaan leeyahay hambalyo ee doorashadii dhacday oo ku bilaabatay saaki in the morningkii 12-kii subaxnimo, soo xirantay 12-kii maqribnimo. Sida wanaagsan oo sharafta leh oo qiimaha leh ay u soo baxeen, sida nabdoon ay codkooda u dhiibteen iyo sida ay u muujiyeen xadaaradda iyo ilbaxnimada ka muuqatay, aada ugu mahadsantihiin 100%. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.